Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idilkiinba sidaad u dhan tihiin, kusoo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka. Waa habeen ay soo gelayso Khamiis, 17-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Aan ku bilaabo warbixintan xasaasiga ah oo dhankaasi Turkiga ka imaanaysa. Waxaa ciwaan looga dhigay warshadaha difaaca Turkiga oo sare loo qaadaya. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday mid si weyn looga hadalhayo dhinaca awoodda militari iyo horumarka warshadaha difaaca, kadib markii qalab iyo hub gudaha lagu farsameeyey, taasoo loo adeegsaday dagaallo iyo khilaafyo gobolka ka dhacay kadib. Dalkaasi wuxuu hadda ka mid yahay saddexda waddan ee ugu sarreeya caalamka soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kaleetana wuxuu ka mid yahay 10-ka dal ee dhistay maraakiib dagaal oo gudaha dalkaasi lagu farsameeyey. Hubka, gaadiidka dhulka, nidaamyada elektarooniga iyo maraakiibta Turkiga ayaa dalab xooggan ka helaya suuqyada caalamka. Haluk Jogan, madaxa warshadaha difaaca Turkiga, ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira wuxuu ku sheegay in safarka warshadaha difaaca uu soo bilowday ku dhowaad 50 sano ka hor, kadib cunaqabatayntii hubka ee lagu soo rogay Turkiga xilligii dagaalkii Qubrus ee 1974-kii. Arrintaasi waxay Ankara ku kalliftay inay isku tashato si ay u dhisto awood difaac gudaha waddankeeda ah. Aan fiirino kobaca iyo isbeddelka. Sanadkii 1985-kii ayaa la aas-aasay xafiiska warshadaha difaaca ee Turkiga, balse isbeddel weyn ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Rasiib Tayyib Erdogan uu guddoomiyey 2004-tii, markaas oo xoogga la saaray mashaariic gudaha ah. Tan iyo wakhtigaasi wax soo saarka gudaha ayaa sare u kacay 20% ilaa ku dhowaad 80%, iyadoo maalgelin dowladeed, iskaashi ganacsi iyo dhoofinta hubka ay suurtageliyeen horumarkan. Kaalinta NATO aan eegno. Turkiga ayaa leh mid ka mid ah ciidamada ugu waaweyn ee NATO, wuxuuna heshiisyo difaac la galay Maraykanka iyo dalal badan oo Yurub ah sanadkii hore. Taasi waxay Ankara ka dhigtay lamaane muhiim u ah amniga isbahaysiga. Warshadaha difaaca Turkiga ayaa lagu ammaanaa kala duwanaanta, iyadoo ka shaqeysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta dagaalka, hubka dhulka iyo nidaam difaacidyada cirka. Waxaan waxyar ka eegayaa dhankaasi iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar iyo kuwo kale ayaa caan ka noqday caalamka, waxaana lagu tilmaamaa: 1, farsamo casri ah oo u saamaxda duulimaad dheer iyo howlgal joogto ah. 2, nidaamyo indha-indhayn iyo elektaroonig gudaha lagu farsameeyey. Kartida inay qaadaan hub hagid leh iyo wax ku ool ah. 4, qiimo jaban iyo dayactir fudud marka la barbar dhigo kuwa kale. Hadda Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku hayo in ka badan 60% suuqa caalamiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xogta badda marka aan fiirino, juqraafi ahaan Turkiga wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo xakamaysa mariinada muhiimka ah ee Mediterranean-ka iyo Badda Madow. Taasi waxay dalka ku qasabtay inuu dhisto awood badeed xooggan, iyadoo barnaamijka Milgem lagu farsameeyey maraakiib gudaha lagu dhisay laguna casriyeeyey quusasyada iyo maraakiibta kale. Dhanka diyaaradaha jiilka shanaad marka aan fiirino, Turkiga ayaa horumarinaya diyaaradda dagaal ee jiilka shanaad ee loo yaqaano Kaan, taasoo la filayo inay hawada gasho 2028-ka. Waxay leedahay farsamo qarsoodi ah, xawaaro sare iyo nidaamyo casri ah oo isku dara xogta ka timaada qalabka indha-indhaynta kala duwan. Mashruucan ayaa lagu sheegay mid yareyn doona ku tiirsanaanta Turkiga ee diyaaradaha shisheeye, islamarkaana sare u qaadi doono awoodda hawada, warshadaha gudaha iyo dhaqaalaha waddankaasi. Turkiga oo muddo dheer ku tiirsanaa hub shisheeye ayaa maanta noqday dal naqshadeeya, soo saara, islamarkaana dhoofiya hub iyo qalab difaac oo casri ah. Horumarkiisa wuxuu sare u qaaday kaalinta dalka ee NATO uu kaga jiro iyo saaxada caalamka, wuxuuna sidoo kale noqday tiir dhaqaale iyo mid istiraatiiji ah oo Turkiga u gaar ah. Taasi iyadoo ay jirto, saaxiibayaal, oo Turkiga uu sidaasi sameynayo, bal qodobkan soo socda ila dhegeyso.
Maraykanka iyo Qatar, aan ku celiyo, Maraykanka iyo Qatar ayaa ku dhow inay dhammaystiraan heshiis cusub oo iskaashi difaaca, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo Talaadadii booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Dooxa. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib weerarkii Israa'il toddobaadkii hore ku qaaday guryo ay deganayeen hogaamiyaal Xamaas ka tirsan oo ku yiilay caasimadda Qatar. Rubio ayaa kulan la yeeshay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyagoo ka wada hadlay cawaaqibta weerarka Israa'iil, dadaalada lagu raadinayo xabajoojinta Gaza, sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha, iyo tallaabooyinka lagu dejinayo xiisadda gobolka. Ka hor safarkiisa Dooxa, Rubio ayaa Tel Aviv kaga dhawaaqay in labada dal ay ku dhow yihiin saxiixa heshiis difaac oo la xoojinayo, isagoo xusay in iskaashiga Maraykanka iyo Qatar uu yahay mid aad u dhow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in wadaxaajoojyada heshiiskan ay muddo socdaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka difaaca labada dal uu ahaa mid xooggan oo sannadihii dambe sii qoto dheeraaday, islamarkaana heshiiskan cusub uu noqonayo cutub kale oo ka mid ah iskaashiga istiraatiijiga ah ee labada dhinac. Al Ansaari wuxuu intaasi ku daray in Qatar ay ku tiirsan tahay ilo rasmi ah oo ka socda Maraykanka, balse aysan ku shaqayn wararka warbaahinta. Wuxuu sheegay in hadalladii madaxweynaha Maraykanka ee dhowaan ku saabsanaa taageerada Maraykanka ee Qatar aysan ahayn kuwo cusub, balse ay yihiin mowqif joogto ah oo uu marar badan ku celceliyey, gaar ahaan intii uu telefoonka kula hadlay amiirka kadib weerarkii Israa'iil. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhankiisa lagu xaqiijiyey in Rubio uu uga mahadceliyey Qatar kaalinteeda dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in lagu xoojiyo ama in lagu joojiyaba dagaalka Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu garab taagan yahay amniga Qatar, islamarkaana labada dal ay ka go'an tahay inay gacan ka geystaan dhismaha gobolka oo nabad iyo xasilooni ku dhisan. Sababtaan idiin dhahay qodobkan aad u dhegeyso waxay tahay Qatar inay ku tiirsan tahay weli Maraykanka, iskaashi difaacna ay la gelaysa Maraykanka, halkaa Turkigana uu isaga isku diyaarinayo wax weliba oo dhici karo, warshadihiisana uu gudaha dalkaas ku farsamaysanayo, si hadhow dambe haddii uu u soo iibsado hub kale la cunaqabateyn karo, sidii ku dhacday Iiraan oo waa hore u soo iibsatay diyaaradaha Maraykanka, haddana aysan heli karin diyaaradahaas marka ay doonayso inay dayactir ku samayso diyaaradihii hore ee Maraykanka uga soo iibsatay, oo qalabkana Maraykanka maadaama uu hayo waa loo diidaa in la siiyo. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkan kusoo afmeerayaa maalin.